Maaha iyadu inay mas-uuliyad aanay lahayn ay qaadato, innagoo ilaalinayna nidaamka iyo hannaanka kala dambaynta ee qarankan uu ku dhisan yahay. Ee sidaa ka warqabtaan, intii xukuumaddani ay jirtay ama labadii xukuumadood ee kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, halkay isboortiska gaadhsiiyeen qaranka Somaliland, ciyaaraha in la qabto ciyaaro, in la qabto wareegyo, ama Rabadaan ha ahaato ama kuwa liigga ha ahaato ama kuwo kaleba ahaatee, qaranka waxaa uga mas-uula wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha. Cid kaloo awood sharciga u leh inay garoomo ka furto, xidhiidho ama ay kubado, ciddii xisbi ah ama bulshada kale Somalilandna way caawin kartaa sboortiska, laakiin dariiq ay ku caawinaysaa waxa weeye cidda u qaabilsan inay sidan maantoo kale ay ku soo wareejiso. Madaxda degmada Sheekh, madaxda wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Berbera ee Cali Cabdi Maxamed, komishineer Maxamed Suufi iyo dhammaan akhyaarta kala duwan ee madasha ku sugan, qof kasta teetalkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu ka soo qayb gallo wareeggii Rabadaanta ee sanad walba laga qaban jiray degmada Sheekh, ay qaban jireen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sanadkanna ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Sheekh. Annaguna ka xisbi ahaan maanta waxaannu halkan u nimi inaannu koobkaas socda wixii taageero ah xisbi ahaan aanu maanta ku wareejinno maamulka degmada Sheekh iyo wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Sidaa halkan idinka muuqata, waa qalab dhammaystiran: daraysyadii, kubadihii, koobkii iyo biladihii la bixinayey gunaanadka ciyaartu marka ay dhammaato ayaannu maanta halkan ku wareejinaynaa, anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo dhammaanba hoggaanka xisbiga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo arrinkan qayb weyn ka qaatay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo xildhibaan Cali Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Cali Jaamac Raale, oo dhammaantood ka tirsan mas-uuliyiinta firfircoon ama garbaha uu ku duulo xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil. Waxaan intaa ku darayaa, sida laga wada warqabo, qaranka Somaliland ciyaaraha in la qabto ciyaaro, in la qabto wareegyo, ama Rabadaan ha ahaato ama kuwa liigga ha ahaato ama kuwo kaleba ahaatee, qaranka waxaa uga mas-uula wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda. Cid kaloo awood sharciga u leh inay garoomo ka furto, xidhiidho ama ay kubado, ciddii xisbi ah ama bulshada kale Somalilandna way caawin kartaa sboortiska, laakiin dariiq ay ku caawinaysaa waxa weeye cidda u qaabilsan inay sidan maantoo kale ay ku soo wareejiso. Maaha iyadu inay mas-uuliyad aanay lahayn ay qaadato, innagoo ilaalinayna nidaamka iyo hannaanka kala dambaynta ee qarankan uu ku dhisan yahay. Ee sidaa ka warqabtaan, intii xukuumaddani ay jirtay ama labadii xukuumadood ee kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, halkay isboortiska gaadhsiiyeen waynu ognahay. Waxaa ogtihiin in sanad walba gobollada Somaliland si layfa looga daawado koobka liiga ee gobol kasta laga qabto. Waxaa ogtihiin in sanadkii saddexaad la qabtay koobkii championka oo weli taariikhda Somaliland aan lagu qaban amaba wixii la isku odhan jiray Soomaaliyaba. Waxaynu ognahay oynu nasiib u yeelanay haddaynu reer Saaxil nahay, saddexdaa jeere la qabtay championka in laba ka mida lagu qabtay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxay la tahay hiil ka weyn oo dhallinyarta sboortiska loo sameeyey inaanu jirin. Dhallinyarta sboortiskuna way og yihiin heerka ay wasaaradda dhallinyarta ciyaaruhu ay gaadhsiisay, iyadoo fulinaysa siyaasadda xisbiga Kulmiye ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada ciyaartan gacanta ku haya ee wasaaradda, dowladda hoose, ciidamada amniga, ee bulshada Sheekh ee sida ilbaxnimada leh, sida habsamin socod kale u daawanaysa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado koobkani, maalinta xidhitaankana Aynu jawi farxadeed kooxdii guulaysataa aynu ku guddoonsiino koobkaa quruxda badan ee halkaa yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.